Wadaadadoo qaaraa laga sheegay inay yidhaahdeen waa kugu mahriye, maharkeeda ma aqbashay? Haa, waa aqbalay. Waxba kama jiraan taas ayadii. Mahar baabkan shaqaba kuma lihin. Maanta kuwa oo macnaha jaahiliin oo dhul ku cadaaba oo caado qaatiyaana bilcaanaa jirta, waxay leedahay naag asaay wadda maraf cusub ma xiran karta, xataa dirac ma qaadan karta. Waxaad khurafaad waaye. Dharka lagu xaragada ee looma galo koow.
Waxaanoo rag ood aragteen tallaal ayaad xambaarsan yahay. Bilcaantana waa beerihii waaye oo la abuuri lahay waaye. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi almustafaa, wa bacd. Qaala tacaala: wallaahi yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna halaathata ashhur wallaahi lam yaxidna ulaatu laxmaal. Cibaad Allah, uusiikum wa'iyaaya bitaqwa Allahi subxaanahu wa tacaala wauxadirukum can macaasiih. Qaala tacaala: wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniina. Ayuha alikhwa, tadkira mowduuca maanta isku baraarujinayna waxaa waaye mowduuc muhim eh oo cidda, baabulcidda. Macnaha waa mowduuc jiddan, maxaa yeele masaa'il fara badan ayaa ku dhisin. Dhaxalkii ayaa soo galaa, nikaaxii ansixitaankiisi ayaa soo galaya. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa amar nagula siiyey: waankixul ayaamaha minkum wasaalixiina min cibaadikum. Guuriya ayaa nala dhahay, amar waaye. Wixii guur la'aan ahaa loo guuriye rag iyo bilcaan, maxaa yeelay bini aadanka faraciisa iyo tallaalkiisa ayaa meesha ka dhalanaya guurka. Waxaanoo rag ood aragteen tallaal ayaad xambaarsan yahay. Bilcaantana waa beerihii waaye oo la abuuri lahay waaye. Marka saa darteed tallaalka meel fiican ku tallaala ayaa la dhahay. Haddii si xun loo tallaalana, haddii oo abuur cambe lagu dhiibo oo cambe ku tallaal lagu dhahaa
ood caligoroob ku tallaasha, haddee wixii ka dhalaan waad garanaysaa. Sharci iyo xalaal iyo shuruud iyo arkaan ayaa loo yeelay. Sidaas ku socodda ayaa la dhahay. Gogol dhaaf iyo balaayo kale haddaa imaadana, tallaalkii oo hallaabay waaye. Marka haddii u guuriye la yidhi oo noola guuriye, guuridda waxay u baahan tahay siiqo ayay u baahan tahay, iijaab iyo qabuul waxa la yidhaahdaa. Iijaabna wax allaala wixii gabadha mas-uulkeedii ama wakiilkiisa wixii ka socda iijaabaa la yidhaahdaa. Ninka xaggiisa wixii ka socdana ama isaga ama wakiilkiisana qabuulaa la yidhaahdaa. Wakaaladna waa bannaanta oo lisu wakaasha. Ninka nin baad dhihi karaa nikaax kaca iisoo aqbal. Kan gabadha dhalana nin baad wakiilin karaa oo macnaha wakiilaad tigi ayaad dhihi karayaa. Nin America joogo ayaa meeshan gabar looga nikaaxi karaa, wakiil ayaad suubsanayaa. Marka xataa diinteenna sida loo fududeey, duqii gabadha dhalay iyo ninkii gabadha nikaaxsanaya labadaba magaaladan ay joogaan. Duqii gabadhale waxaa dhahay beertaan soo falanaa ee ow hebelow adiga kac nikaax. Kii gabadha lagu nikaaxayna waxaa dhahay dukaanka ayaan furnaa ee hebelow kac iisoo aqbal. Labadaba magaalada ay joogaan, kanna waa danayste, kanna waa danayste, labada wakiilaa isu imaadi, meeshii ayaad nikaax ku ansaxayaa. Marka lafdiga soo aroorana lafdu taswiij waa lafdu tankiix ayaa soo arooray ama fasirkooda oo lagu kastaba. Kuma jirto baabka baab la yidhaahdaa mahar. Wadaadadoo qaaraa laga sheegay inay yidhaahdeen waa kugu mahriye, maharkeeda ma aqbashay? Haa, waa aqbalay. Waxba kama jiraan taas ayadii. Mahar baabkan shaqaba kuma lihin. Xataa markii gabadha la guurinaaye oo la nikaaxaaye, meesha maharka in lagu sheegay waa iska sunno waaye. Marka kelimadaas Waa dhacdaa la dhahay dad oo xoogoo kutubahan akhrisinin, xoogoo hungurina aad qabto, hungurina aad haaye, inay yidhaahdeen waa kugu mahriyey, meherkeeda ma aqbasha, meherkeeda waana aqbalay. Waxba kama jiraan arrintaas ayade. Haddii guurihii la yidhi oonu guurinay, haddii nikaaxa la yidhi oonu nikaaxnay, aroos loo suubi, mahar loo suubi, maxaa ka dambeeyey markaas ayade? Ilaahay ma qadara. Haddii sidii la rabi loo jacala baynakum mawaddatan wa raxma, haddii ay ku socoto waa sidaas. Haddaad kala tag imaada seelyeela, kala taggii mageeriyaad ku imaadi mise maxaad ku imaadi qofta? Marka baabkaas ayaan waxa ka taabanaynaa. Marka saa darteed ciddo waxaa la yidhaahdaa naagta oo nikaax ka sabarta muddo intay laga gaaraya, ilaa nikaaxa zuulitaankiis imaa bitalaaqin wa imaa biwafaatin, geeriyaa lagu kala tagay ama furiinaa lagu kala tagay. Mid kastaba soo qaad oo inaad nikaaxa faasid yahay iyo inaad nikaaxa saxiix yahay ayaan u kala qaadaynaa. Sababta loo waajibi maxaa waaye? Bal marka horta intaynan gelin, haddii aad kala tag aada imaada, laba shay oo muhim ayaa meesha taalla. Dalaaq waxaa la yidhaahdaa ragga ayaa loo dhiibay, ha ku ciyaarin arrintan, khatar waaye, ilaa in laga fursin hay ayaa la dhahay. Ciddadiina bilcaanta ayaa loo dhiibay oo la yidhi macnaha haaye oo macnaha saa darteed macnaha walaa yaxilu lahunna an yaktumna maa khalaqa allaahu, been ha sheegine idinkana haay. Waa noola kala dhiibay. Marka raggii waa ogaanee dalaaqi wixii ku tacluuqi baabkii ciddida ahay. Bilcaanta cilmigeeda ma badna, axkaamta badana ma akhrista, raggii ayaa u akhristay. Dhinacaas ayay biyi naga soo galeen. Marka naagaan ciddideeda ay dhammaanin in la guursado dhib weyn ayaa dhinacaas ka imaaday. Marka ayaga haddaay akhrisin, haddaay akhrisininba, annaga in noola caddeeya ayaa loo baahan yahay. Markaas ayada ciddidan sababta keenaysa maxaa waaye? Asbaabaha waxaa ka mid libaraa'ati raximi, bilcaantan uurkeeda ilmo ma ku jiraan mis ilmo kuma jiraan in lagu kala ogaada. Laba, imaa litafajuc, xanuunsi ee beer xanuunsi darteed in loo waajibiy, wa imaa litacabudi, addoomaysi oo laisku addoomayste. Haddaa la fiiriyo, qaalib la fiiriyana, tacabud ayay u xoog badan tahay. Maxaa yeelay hal xayl keliyax, hal xayl keliyax raximkii beri inaad yahay waa lagu ogaan karaa, laakiin tacabud darteed saddex ayaa nala dhahay. Naagtan ninka iyo ida kala tageen maxay tahay? Imaa xaamil aw gayra xaamil, inay uur leedahay, inay uur leedahay aan u kala qaadna. Naagtaan uurka lahayn laba aan u kala qaadna: imaa mutawafaa canhaa zawjahaa aw gayra mutawafaa, naag laga dhintay iyo naag aanan laga dhiminin. Ayada nafteedaan sii kala qaadno oo madkhuul canhaa, naag la naagaysto oy ninkii is arkeen, iyo wa gayra madkhuulin canhaa aan u kala qaadna. Madkhuulidii ayaan usii kala qaadaynaa, daata aqraa'in inay tahay ama daata ashhurin inay tahay. Tii laga dhintana laba aan u kala qaadaynaa, inay uur leedahay iyo inay uur laheen. Ciddat alxaamil hiya ummulmuctadaati ayaa la yidhaahdaa. Naag kasta oo uur leh ciddideeda waxaa waaye uurkaas inay dhashay. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Ayada oo wallaca haddii la furo, 9kaas bilood oy uurka wadda ciddi ay ku jirtaa lama guursan karaayo. Laakiin ayadoo foolanaysa haddii la furo oo markii la furo kabacdi ay dhashay, ciddideeda waaba dhammaatay, markaas waaba linkaxsan karaayaaba. Marka saa darteed Naagtaas ayada ee ciddi oo dhan, amaba addoon ha noqoto, amaba xur ha noqoto, amaba mid yar ha noqoto, ama mid weyn ha noqotee, ciddidoo dhan waa ku dhammaanaysaa. Masaa-ishan waxaa ka mid eh naagtii uurka laheed ood ninkeeda ka tagay, beryahan mowtalfaj ayaa batee, macnaha ninkaada baabuur la gadoomay maqashay, ninkaadaa la dilay maqashay, ninkaada macnaha bereeshaa kusoo booday, waa dhimatay, hiq waa naxday. Naxtintaay naxdaba cunug ay soo tuurtay, cunug ayay soo tuurtay. Ninkii markii aad dhintay kadib cunugaandaas ka imaada, naagtaas ciddi geli maysa, asay qaadi maysa, naagtaas asay qaadi maysa. Xataa ninkii ma dhaqa karaysa, ajnabi ay ka noqotay. Ninkeedii naxtin darteed ayay ilmaha u soo tuurtay. Ilmo weyn ha noqdeene, dhicis ha noqdeene, dhiig ha noqdo, macnaha xinjir ha noqdo, xataa ajnabi ayay ka noqotay. Wax asaay la yidhaahday iyo waxaas yahay sheegin. Gabar Subayca la yidhaahda oo asxaabta rasuulkeenna suban ay ka mid eh ayay arrintaas ka sugnaatay. Nabiga ayaana sidaas u xukmay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nacam, waan ogaanay ilmo badan dhashaa, hal cunug dhashaa, ilmahaas ayada ee kuu oo weyn oo ilmo weyn noqda ha noqdeene, amaba macnaha wax yaroo naaqis ha noqdeene, mayd ha ku soo baxa cunugaas amaba noolol ha ku soo baxa, waxaasoo dhan la kala qaadi maaye. Xaamil ama mutawafaa canha zawjuhaa. Nacam, nacan xaa'il. Amaa naagtii aan uur lahayn oo laga dhinta, maxaan ku dhahay? Naag uur lahayn haddii laga dhinta, ciddideeda waxay noqonaysaa 4 bilood iyo 10 habeen, siduu Alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashara." 4 bilood iyo 10 habeen. Culammada waxay yidhaahdaan sanadka macnaha markii 12 bilood rubac, markii macnaha thuludkiisa 4 bilood waaye, 4 bilood waaye. 10-ka habeenna bishii thuludkeeda ayay noqonaysaa. Sidaas ayay culummadu yidhaahdaan. Afartaas bilood markii la fiiriya sidii qaalibka e, haddii ay uur leedaha, uur waa soo bixi karaa, uur waa la ogaan karayaa. Sidaas ayaa meeshaas ayaa loo xadeeyey naagtaas ayada eh. Nacam, waxaana la kala fiirinayn qoftaan laga dhintay ninkii io idi mis arkeen mis isma arkin. Naag ilmo dhali jirtay oo ninkii ayaa laga dhintay, gabar yaraa laga dhintay, xataa midaan aan la aroosinba. Wadaadka khayr Allaha siiye eh, gabartoo ziyaare eh amaba gabadhoo qaraabaha lagu nikaaxi, iskuulka ha kuu dhammaysata ayaa la dhahay, amaba ariga ay la jirta ziyaara loo sii, weligeedba lama naagaysanin, ninkii waa dhintay, asaay ayay qaadaysaa, ciddo ayay gelaysaa. Cunugtaas yar oo xadda laga yaabo gabartaan hebel aan jeclahe, gabartaan yaroo 7 jirte hebel macnahaan ku nikaaxi, gabadhaas oo 7 jirka 10 jirka eh oon weligeedba nin anaan arkin haddaa laga dhintay, asaay ay qaadi, asaay calal caddo loolama jeediya, 4 bilood iyo 10-ka ayay qaadaysaa. Nacam, meeshaan waxaa soo galaya naagta waa la furay, dalqado ayaa lagu furay ama laba dalqadood, ciddideedii intiinay dhiminin ayaad, ciddideedii intaynay dhammaanin ayaad ninka dhintay, ciddideedii intaynay dhammaanin ayaad ninka dhintay, bishoo ama maalin waana la furay egow, khalaas waa isbedelaysaa, networkeeda waa la bedelaa, asaay ay qaadi. Naagtii rajciyadeeda macnaha ciddatulwafaad ay ku wareegi, waana la furay egow, 4 bilood iyo 10 habeen ayay qaadanaysaa. Maxaa yeelay rajciyada ayaa sideedaba shan mas'alo Sheekh Shaafici u leeyahay, shan aayadood ayaa xukmu zawja ka qabtaa.
Aan u fiirsan masaladaas. Waxaa laga yaabaa Soomaalida naag la furo fadhi uma yeela ninka furo fadhi, macnaha xataa iyadoo ciddo ku jirto oo la furi, haddaad ninka dhintay sabab aad u dhintaba, ciddatu asaay ayay qaadaysaa, bilcaad ciddatulwafaad ayay gelaysaa. Nacam, waxaan gelaynaa naag oo macnaha aan uur lahayn oo la furay. Naagtaas aan uurka lahayn oo la furay waxaan u kala qaadaynaa ninkii idi mis arkeen mis isma arkin. Ninkii idi waa is arkeen, nikaax xalaal ay isku arkeen, hal marba adlaha ka dhige, madkhuulun bihaa ayaan leenahay io hayra madkhuula. Hayra madkhuula maxaa waaye? Ninkii naagta waa isnikaaxsadeen, intii ayna istaabin ka hor ayaa isfureen. Maxaan ku dhahay? Intiina istaabin ka hor ayaa isfureen. Naagtaas ciddi ma lihin, ciddi geli mayso. Saake ayaa macnaha khilaaf ayaa dhacay, saanaan u aroosinay, mahar iyo dood ayaa dhacday, waa la kala furay ama macnaha kaas ayada khalaas. Saake markii la furay ninkii idib isma arkin, macnaha saake markii la furo galabta nin kale ay guursanaysaa. Famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha waaye. Waa naagtii aan weli la taabanin. Amaa naagtii la taabtay oo ninka arkay waxaan u kala qaadaynaa naag dhiig aad ku dhacaya miyaa mise naag aanaad dhiici ku dhacaynin. Naag dhiig ku dhacaa hadday tahay, markii la furaayo ma dhaahiray ahayd mise dhiig ay qabtay? Haddii ay dhaahir ahayd, saddex dhiig amaba saddex dhaahir amaba qur'i ama daahir waxaad tidhaahdaba intayd geelayiin lama guursan karaayo naagtaas. Bilcamii khatartooda ay ku sugan yihiin. Naag nin diidiin bay ogtaa marka horeba la arag, marka horeba waxaa laga yaacay la suuqaa duur kugu jiri, waa la furo, markaa haddaba waa ku weyraxtayna, waa kan aroos idan cidiyayd waa dhammaata ayay leedahay. Marka arrintaa khatarteeda ay leedahay in laga hubsado oo nikaaxa layska saaxa, wa ilaa naag ay cidideeda dhammaanin nikaaxeeda ansixi mahaye, waa la nikaaxsana haddaan la'aana waxeedoo dhan faasid ayay noqonaya. Markaas ayada dhiigaa ku dhaca ayaan dhahanay. Naagtaan tuaad dhiig ku dhaca maaha, bilcamahan xusul buruurtoo dhulmadayska waaye, ama waa gabartoo yaroo reer baadiyaha gurigan ku korsana ay dhahaan, dhiig intayd gaarin ayaa macnaha loo aroosay, waa wawalaaqay, waxa i anficaysa ma hadda waa saqiir garoob waaye, saqiir garoob waaye. Taasay iyo bilcaamahan macnaha dhalmadayska ayaga halaathatu macnaha ashhurin waaye, 3 bilood waaye. Haddee dhulkan hadda beryahan weesaan ku dhowrna, awal hore bilcamihii hore wadaadkoo weesaan ku dhowrna iisoo raadiyay dhihi jireen, beryahan weese dhowr ma jiri, laakiin wadaadada waxaa jira qaar odayaasha oo qodob sirada dhegta ku hayo oo bilcama noocaas oo kalaatee ay qodob sirada ma banaana, nikaaxeeda ma mansaxaye. Hadda ayaad meeshaan liigu weydiinaya in masaajid dhex fadhiya gabar Australia joogto ah oo garoob ee afar cunug haysata oo nin inay guursato rabta, aabbaheedna asdiidiya, aabbaheed sidiya. Culammada iisoo su-aalay dhahday, aabbaheed aa diidan yahay, ninkaas inay guursado waa u diidan yahay, aniga ma guursan karaa ay dhahday. Say ku guursanaysaa markaas haddaad cadli ku suubiye oo macnaha saddex iyo afar jeer nin ukuf gabadhan ukufi aad soo codsado oy diiday, qaaliga ayaa la wareegaya walaayada markaas ayada e. Marka saa darteed bilcaantii haddii waxaan u kala qaadnay dhiigaa ku dhacaay waa dhaahir beeli iyo dhaahir beeli mayse. Masalo kalaa imaaday, bilcaanta dhiig maba ku dhacaaya, imaa licilatin macruufa, cunugay nuujinaysaa ama waa jirintaa, TB ku dhacdee gabadha ilaa macnaha ay daawo dhammaysatay mogi, waa caataay noqday, abaaraa ku noqday, waa salcde, dhiigba ku dhici mahay, ama cunugay nuujinaysaa. Bilcamaha Soomaalida waxa u qaalib eh ilmaha intii ay nuujinayiin dhiig kuma dhaca, kuu badan oo ayaga ka mid ah dhiig kuma dhaca. Naagtaas ayada waa la furi, cunug ay nuujini, alalalalala qajab, dhiigba kuma dhicin, nikaaxeeda ansixi maayo. Waa dhacda arrintaas.
Dad badan ay ka dhacday. Marka ha laga fiiriye. Kii guursanayna waxaa dhahay aniga dee Allahs un baa maqlay. Kii dhalina waxaa dhahay aniga waxaas maba ka warqabin, aniga waxaas maba aqaana, ma weydiin, aniga ma jaahilaan ka ahay. Marka naagtaas ayada ee maxaa macnaha cillad oo la ogyaha darteed ayaa dhiig ugu weysay. Maxaa waaye? Waa nuujinaysaa ilaa aad cunugaad markaad ka guro amaba ilaa saddex jeer aad dhiig ugu dhacaaye. Saddex jeer markiin leenahay, ayadoo dhiig qabta haddaa la furo, afar dhiig ay qaadanaysaa, afar dhiig ayay qaadanaysaa. Waa marka iyadoo daahir markii la furo saddex ayaan ka sugaynaa. Markaas ayada raggaan oo dhan dee intii macnaha bilcoomihii garoobka waxaa yidhi maanta macnaha gumaysi diid ay isu bixiyeen, tii xumeed oo araajaheed, tii wareegtaheed, si kulli magacii waa bedesheen oo gumaysi diidaa lay dhahaa ay dhaheen. Raggan waa un ku daadanahayaa. Ha la hubsada, nagala habsado baashaas, ha la hubsado, ha la hubsado. Nacam, maanta cillad loo qanma, macnaha dhiigaa ka tagay, cilladda lama hayo, wax sabab oo loo garanaayo ma lihin. Maxay tahay? Cunug nuujini ma hayse, jirina ma hayse, zag waa istaagay seelyeela. Madhabu Shaaficiya laba qowl ayay leedahay. Jadiid waxay leedahay ilaa ay ya'si iyo 50 jir iyo rajabeel ay ka gaari oo dhiig ama meesha da'daas gaari lama guursan karaayo. Laakiin qowl qadiim ayaa jira oo sheekh macnaha Sheekh Faaca Qoysi waxaa leeyahay 9 biloodaa la sugaa, 9 bilood ayaa la sugaa. 9 markii la gaara kadib, hadda intaad dhiig ku dhici weeye, 3 bilood ayay macnaha sugaysaa. Haddana 9 bilood xag u dhig, weli dhiig waa lagala yahay. Kabacdi cilladba ma jirta, waa xoog badantaa, waatan dhiig ku dhici maaysan yireen, waa la guursan rabaa. Horta 9 bilood qadiim waaye, qadiim daciif waa la dhahaa, laakiin rag badan oo culammada suldaanulculamaa ayaad ka mid yaha oo jamaahiir waaweyne ayaa fidiyooye. Madhabulmaalikina sidaanay qabtaa, madhabul xambaliyana sidaanay qabtaa. Haddee kabacdi culummonima jecesha qiil looma weeye. Gabdhahan oo kale haddaa imaadaan meeshaasaa loo fiirina, 9 biloodaa la sugaa. Marka sagaalka ay dhammaad kadib 3 biloodaa loogu daraa oo ciddi ay ku tirsanaysa. Markaas kabacdaa la nikaaxi karayaa. Tii cilada laheed waan ogaanay, tii cilad la'aantana waan ogaanay. Markaas ayadee marka saa darteed naagta macnaha waan ogaanay arrintaas ayadii oo sababaha keenaya waan ogaanay. Marka bilcaanta waxaan kala qaadnay naag ninkeedii idii is arkeen iyo naag ninkeeda ayna is arkin aan u kala qaadnay, naag dhiig ku dhacaaye iyo naag aad dhiig ku dhacaynin aan u kala qaadnay. Tii dhiiggaad ka istaagay, dhiigga macnaha sabab aad ugu istaagay mid la garanaayo iyo midaan la garanaynin ayaan u kala qaadnay. Nacam, beryahan waxaa aada u batay idaacadan Star FM ayaan macnaha doqon ayaan ahaaye, kaali did saaciiday ayaa gashay, lambarkaydaan siiyey. Markaas ayaa mashriq iyo maqrib meesha gaaraysa oo dhammaalaa su'aala. Su'aalihii waxaa waaye saddexaan isku furna, haddaa waa israbnaa. Naagaha u badanba hadda naag shiiqa ninkaasay saddexaas igu furi, haddana waa israbnaa. Saddex naag lagu furi oo wareegay naagihii habada wareegaa. Markaas ayade awal hore waa laga xishoon jiri, wadabadaadkoo dhuumana oo duurasha jaq la galay waa gaarkeeda bablika. Hadda nimankii iyo naagihii saddexaan isku furnay, markaasaan furay, kolaan ku furi, odayaalaan dhex galeen, haddana mar labaadaan furi, haddana odayaalaan dhex galeen, ma saddexaad qoraalaan suubi, haddana waa israbnaa. Xataa maba xishoonayinba. Kala tegiddii laba qaybood ayaan u kala qaadaynaynaa: baynunatu kubraa wa suqraa. Baynuuna kubraa maxaa waaye? Naagta saddex lagu furi, naag saddex lagu furi, naag saddex lagu furi, rajo ma lihin ilaa nin kale ay ka guursani oo nikaax caadi aada ugu dhacaaye ma lihin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa nin aada u imaaday, markaasaa wuxuu ku yidhi: Cabdullaahiyow, macnaha naagtaydan saddex ku furee, rajo ma leeyahay? Rajo ma lihid, rajo ma lihid, rajo ma lihid, rajo aad leedahay. Markaas ayada Marka waman yattaqi llaha la dhahe, Ilaahay kama baqini, rajalaana kugu dhacdee naagta waa kaa tagta ayaa dhahay. Marka madhabu Shaaficiya oo dhulka Soomaalida looga dhaqda sidaas waaye. Madaahibta inaan isku qasqasna maaha markaas ayade, oo marka intee jilacsan, intee nugul, ina madaahibta la dhaha maaha markaas ayade. Ina meesha dadkii wixii joogaan ina meeshoo la haystaa wanaagsan. Midaas waa mid oo baynuunat lkubraa ama baynuunat suqraa ayaa jirta. Maxaa waaye almukhtalaca? Naagta waxaa laga bixi xoolaa, laga bixi xoola. Ninkii iyo naagta haddaa isdiiday la kari weeye, ama maharkeeda ha noqdo ama wax ka badanna ha noqdeeni, e xoolo mar haddii lagu heshiiye naagtaas khulac ayaa la dhahaa, baynuunatu suqraa waaye. Waxaa kale baadiyaha ayaa waxaa u badan gabadha markii xoolaha la siiyey bacdigeed ninkii fur in la yidhaahda, ogeysiis tangaasa, ogeysiis egermiintada. Mar haddaa la kala saxiixda, xoolaan rabaa, miiqaa waaye? 200,000 waa, 500 waa, 1 milyan waa, maharkeeda waaye. Marba haddii la kala saxiixda naagtaas waa kaa tagtay, furiin dambe kaa sugi mahayse, xataa xoolaha hadday day noqdaan. Yaa rijaal, indhaha la kala qaada soo ma hayn. Marka xoolihii gabadha markii la sii bacdigeeda la daba socdaa gabadha nafar ariina maxaad furi, heshiiskii hore la heshiinaya gabadha ku furuntaba. Naag xoolo laga bixinaa, xoolo marba haddii lagu heshiiye furiin dambe ninkaa looga noqon maayo. Xoolahaasaaba fureenba, xoolahaas lagu heshiiye ay gabadha ku furuntay, day noqdeenaa xoolahaas ama meeshaasaa la dhigibo. Baabkaas baynunatu suqraa waa khulac waaye. Mafsuukha waa la fasakhay, waa la fasakhay. Haddee Soomaalida waxaan u naqaanaa fasakh naag ninkeedaad maqan yahay. Aryaada soo saas maaha, sidaas ma aha. Naag ninkeeda fasami keliyax maaha. Naagta ninkeeda idi waa isjecel yihiin, ilma hadday u leedahay xali waa isla saaxdeen. Gabadha qaaligay u tagtay, aw qaaliyow, qada iyo quraac iyo casho ma helin, beerkaa gubina, waa gaajaysana. Kac ninkaadu dhawaaqaa la dhahay, waryaah, gabadhaan ma qabtaa adiga? Haa, 3 beri aan kuu qabanaa, haddaa 3 beri wax siin weyse maalinta afaraad ii imaado. Fasaqa diinta oo kitaaba ay dhigaya waa noqday, waxbaad u weeye. Maalinta afaraad xafiiska weli waxba ima siinin, fasakto gabadha waa laga fasaqa. Aawi, aawe raggii meesha fadhiyeen, aawe? Ma maqlaysiin? Qaaligan haddee ayaa cabsana oo dowladda Kenya ka cabsana. Sharciga waa saas. Fasaq naag maqan ninkeedaa la weeyey fasaqii ma aha. Fasaq naagaha biilkooda ciddooda mee gabadha canjeero ka weyd markaas dulaynaysa. 3 beri ayaa loo qabanaa, maalinta afaraad haddaad siin wey waaba la fasaqaaba. Naagtaas la fasaqay waa baynuunatu suqraa. Tan kale waxaa waaye waa rajciya, dalqadoo aad ku furtay waa kala tagteen, biliyaala iyo sanayaala idin dhex mari. Laba dalqadood ayaad ku furtay, biliyaala iyo sanayaala ayaa idin dhex mari. Marka dambe waa isku soo musuusacteen, waa israbtiin. Naagtii lagaa fasaqay haddaad mar dambe guursan rabta, idinkoo nin idin dhex marinaad guursan kartaa. Ma maqlaysaa? Adi maqnaasha lagaaga fasaqi ama biil-aan, nin shardi maaha inaad isdhex mala. Tii khulacadi ood xoolo ku heshiiseen, mar dambaa haddaba bilcaan aad sasabato oo haddana isku noqonaynaa dhaadiin, nikaax cusub ayaad suubinaysiin. Waa tii khulac hadda ka hor ayaad dalqadoo ku furtay, waa kala tagteen, biliyaalo iyo sanayaalaad kala maqnaad, nin guursataa ima guursinaaba. Mar dambe haddaad isjeclaytiin nikaax cusub ayaad ula imaaday, nin inaad indhex marana waxba shardi ma ahaanin. Marka baabkaas ayaan max yar inaan isku baraarujinna ayaa macnaha waxaa xaaraan naag macnaha nin u doonan, yaa naag nin u doonan in la shukaansado xaaraan waayo. Aye, meesha yaa fadhiya? Adi weligaa ma yeesha? Bal iska daayo, waxaa lagu hayaa taariikhda reer baadiya magta waa xumaayeen. Naagta arooskeedaa la dhisaa, aqalka baandhiisaa la wadaa, bili dambe si macnaha intaasoo la wada kabacdaa gabadhaa loo hiinaa la nikaaxa. Waxaa soo aroortay oo qiso la hayaa wiil macnaha gabadha arooskeedii hilibkii taxaay oo la siiyey aad qaatay ood gabadha kula baxdo sahay ugu dhigay.
Soomaaliya waxaan lagu arkin ma jiraan. Marka saa darteed xaaraan waaye, ma bannaana. Naag ciddi ku jirto, xataa ciddi ninkii ku jirto in la shukaansado ma bannaan, waaba xaaraan in la doono. Wax tacriid la yidhaahda ayay kutubaha ogol yihiin. Tacriidka maxaa la yidhaha? Yidhaah bahalka digaaga eh sees yeelaa, macnaha naagtiis waa ku baaljiida, qorr qorr, baaljiidkaas aa la ogolyahay. Baaljiidkaas oon la caddaynaynin oo heblaay Allah nasiib badana, adiga ninku ku helay iyo gabar fiicanaad tahay iyo waa ku guursanaa, loo caddayna maayo, ku guursanayo xataa macnaha loo caddayna waa ku guursanaa, in loo cadday waaba xaaraan. Markaas ayaday ixdaad ayaan gelaynaa. Ixdaadka waxaa waaye, ixdaad maxaa la yidhahdaa? Calal cad oo madaxa la saarta miyaa? Naagta ninkeedana karfan cadaan ku xirnay, ayadana karfan cadaan madax u saaraynaa miyaa? Maya. Waxyaalka ixdaadka la yidhaahdaa waa afar shay keliya. Bilcaan badanaa saayib wadda afar shay waa waaye. Iyo thiyaabu ziina, dharka xaragada eh. Maxaad yahay? Bilcaanta waa taqaanaa dhar oo markii aroosaha iyo ay la soo baxdaa jiri. Dadkaan shukudan caadiga maya, baatiyaalkan ay wadata maya, dharkan caadiga guduud iyo madow iyo caddii waxaad noqdo free waaye. Shukudeeda hore midoobeed oo kor iyo si gambadeeda waa wadanaysaa. Markaas ayada waxaa bilcaanta kuwa oo macnaha jaahiliin oo dhul ku cadaaba oo caado qaatiyaana bilcaanaa jirta, waxay leedahay naag asaay wada mara cusub ma xiran karta, xataa dirac ma qaadan karta. Waxaad khurafaad waaye. Dharka lagu xaragada ee looma galo. Koow, thiyaabu ziina. Nacam. Midda labaad maxaa waaye? Alxuliyu bijamiici anwaaciha, wixii laisku sharaxay, haddaa dhaga la gelinaa iyo haddaa gacmaha laga xiraa iyo haddii luqunta lagu xiraa iyo haddaad kaatun yaha iyo wixii laisku sharaxayo bir oo dhan mamnuuc afartaas bilood iyo 10-ka habeen. Saddex, addiibu bijamiici anwaaci, wax carfaay, wax carfaayo oo dhan, xataa hadday saabuun carfaysata, wax carfaayo, catarka, baraafuunka, kulli. Maxaad maraysaa? Saddex. Maxaa kuu haray? Walxinaa, walxinaa macnaha cilaan, cilaan ma marsan karaysa. Afartan shay aa laga xarimay bilcaanta. Madarase waa akhrisan kartaa, iskuul ay akhrin kartaa, iday akhrisan kartaa, geeleeday raacin kartaa, beerteeday falan kartaa, dukaankeeday macnaha galkaas ayadii kursi bilcamaha waxay ku hayaan kartaa leeyihin. Bilcanta maalintoo jamcaa moogii ma qabaysan kartaa leeyihin. Yaa u sheegay? Saabuuntaan oo rugaada ay ku qabaysan kartaa oon carfaynin, waxay marsan kartaa saliid macasarada ayay timaha ay shalaysan kartaa. Sidaas guriga waa sharaxi kartaa. Guriga daahyaalka inay ku sii daysay ay ida bannaanka u baxdo ay uumise waa u bannaantaha markaas, ileen korkeedan baa la yidhi guriga laga micla markaas ayada.
Caadada xun oo maxaa yahayd? Bilcaanta Carabta markii laga dhintay jaahiligii waa lasoo qaada, doqoshka oo yaraa la gelina, ha qabaysananaa leeyahay. Sidii meeshan 12 bilood ay isku uri oo ay meesha ku jirtaa. Markii 12-ka bilood ay dhammaato ayaa neef lasoo qabanaa, neef ari e amaba digaag ma bahalka ku rugaa laleeyahay baasha. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naag 12 bilood aan qabaysanin bahalkeeda waxay tegay wax allaala wixii isku rugto waa dhiminayeen, hore ayay ka dhimanayeen. Markaasaa dagaa loo soo aruurinaya, bahasha saalada aa loo soo aruurinaa, bidax u tuur, midig bacawnimada waa iga hertay, musiibada degadaa noo la tuuray ee macnaha ay la eg tahay dheh ayaa la dhahaa. Marka cabiiddaas nooc ka mid eh ayaad moodaan inaan isticmaalaynin. Ninkeeda karfan cad u saar, ida karfan cad madax u saar, ha qabaysanan dheh, cajujub macnaha telefoon ha dhegaysanin, kursi ha ku fadhiisanin, guri dabaqa ha fuulin, saas ha dhihin, meel ha ku faalalin. Waa nooc oo noocaas ayada ka mid ah. Ikhwat aliimaan, tadkira intaas ayaanan baraarujinta annaga ayaan kusoo gaabinaynaa. Culummada khayr Allah siiye ee ayaa noo caddayna intii kasii horta maalinta intaan keliya cashir kuma noqon karaaye. Alaa saluu wasallimuu cala nadiiri albashiir, faqad amarakum Allahu fi kitaabihi faqaal: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliiman. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه وسلم، ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين
أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأصدقائنا وأقربائنا ومشايخنا ومعلمينا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. ربنا.